Difaaca Puntland iyo ciribtirka kooxaha diyaysan ee Al-Shabaab waa soconaya, waana laga gulgaarayaa inta Puntland ay ku nool yihiin ciidamada difaaca ee Puntland. Shacabka Puntland waxay si niyada ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada ciribtirka firxadka kooxda Al-Shabaab ka wada deegaan xeebeedada Nugaal iyo Mudug. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka socda gurmad saanad cunno iyo mid caafimaad isugu jira oo ay hormuud u yihiin haweenka iyo dhallinyarada Puntland, kuwaasoo lagu baritaaraya ciidamada soo majeestayaasha ee Puntland. Haweenka Puntland ayaa dhiirigelin dhinacyo badan taabanaysa kaga qayb qaadanaya howlgallada sifaynta Al-Shabaab ay ciidamadu ay ku howlan yihiin. Waxaana tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka ka dhanka kooxda habowga ah ee Al-Shabaab si joogtaa ciidamada difaaca loo gaarsiinayo cunooyin kala duwan oo ay isku xilqaameen diyaarinteeda haweenka Puntland.
Waxaanu burka u dubaynaa oo aanu hilibka u qalaynaa, geela aanu u qalaynaa, sabaayaha u dubaynaa oo timirta u rafaajineynaa. Ciidankayaga baanu garab taagannahay, xilli walbana heega baanu unahay, diyaar baanu u nahay inaan garab taagaano ciidankayaga ilaa cadowga ay ka baabiyaan oo ka tirtiraan gobollada Puntland.
Cadow baa noo yimi. Waxaa la rabaa meel kastoo la joogo oo ummadda islaamka dhabta ay joogto, ilaa iyagu islaan maahane, islaamka dhabta ay joogto, inaanu iska difaacno cadowga Puntland yimi. Ciidanka Puntland haweenkooda waxay diyaar u yihiin difaaca inay wax ka galaan. Difaaca waxaan wuxuu uga galaynaa sahayda annagaa qaabilsan. Waxaanu hilibkii baanu qallay, waxaanu burkii baanu dubnay, daawadii baanu diyaarinay, dharkii baanu diyaarinay, wax walba diyaar baanu unahay cadowga Puntland ku soo yimi inaanu la dagaalanno. Ciidanka difaacayana waxaan ka codsanaynaa, naftayadaan u huraynaa, naftooda inay dalkooda u huraan.
Dhallinyarada Puntland waxay qaadanayaan doorkooda ku aadan garab istaagga ciidamada difaaca Puntland. Waxa ay shubayaan dhiiggooda si bilaasha, taas oo looga gol leeyahay in dhiig loo helo haddii dhaawac soo gaara ciidamada difaaca inta ay socdaan howlgallada lagu soo afjarayo kooxdaan aqoonta u lahayn Puntland iyo shacabkeeda. Waxaana Puntland ay markii ugu horraysay Soomaaliya ay samaysay xarumo caafimaad oo saamaxaya in dhaawaca markiiba lagu shubo dhiigga iyadoo la joogo goobaha furinta ee colaaddu ay ka taagan tahay.
Maadaama aan nahay dhallinyaradii Puntland, waxaanu hili hooba la garab taagannahay ciidankayaga jiidda jooga. Runtii waxaanu ku huridnaa waxa weeye ciidankayaga difaacaya, iyagaanu ku joognaa, iyagaanu ku jiifnaa. Annaguna waxaan la garab taagannahay waxa iyagu u baahan yihiin, sida inaan dhiiggayga u hurno, maadaama iyagu kooda ay u hurayaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan intaas inka badan baanu samayno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dhiiggiina ku deeqa, dhiiggu mar waa sadaqo, maantana sadaqa waa min baabi awlaa buu ka sii yahayo. Haddee dad dalkooda difaacanayo gaalo kusoo duushay iyo shaydaan oo dalkooda difaacanaya baa arrinkaasi aanu maanta dhiigga u shubeynaa.
Jabka iyo hoogga Al-Shabaab waxaa gacantooda ugu dhiibay ciidamada difaaca Puntland, waana mid xasuus ku reebi doonta qarniyada soo socda cid walba oo cadow ka dhigata Puntland. Mandaqada Puntland waxaa ku nool ummad jecel midnimada iyo nabadda Soomaaliya, haddii colaad laga keensadana aan biyo laga cabbin.